Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alambiyaa baynu ku soo jirray. Allah waxau yidhi: waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzuwa. Waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzuwa, ay ilaa mahzuwan bihi, mid lagu dheeldheelaya mooyaane wax kale kaa dhigan maayaan. Ee mid lagu dheeldheelay kaa dhiganaya waa kuu dheeldheelayaan. Ahaada aladii yadkuru aalihatakum yaquuluuna, waxay odhanayaan, qowl baa la qadarayaa. Ahaada aladii, makan baa kii yadkuru aalihatakum ilaahyadiinna sheegaayo, ceebta ku sheegaayo, caayayey aalihadiinna, kan miya? Waxay sidaa odhanayaan. Wa hum bidikri araxmaani hum kaafiruun, walxaal hum iyagu bidikri araxmaani, yacni dikriga ilaaha raxmaanka ah, yacni markaa sheegista marka waxa weye araxmaan markaysaga iyaga loo sheego, hum kaafiruun ay ka kufrinayaan. Ama yacni markaa sheegista ilaaha raxmaan, yacni dikrigiisa oo qur'aanka ay ka kufrinayaan. Ama isimka markaa raxmaan laga tilmaamayo, bidikri araxmaani lahum, isimka raxmaan sheegista loo sheego iyaga, hum kaafiruuna ay ka kufrinayaan. Khuliqa alinsaanu min cajal. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu aadamiga waa la abuuray, min cajalin degdeg baa laga abuuray, yacni degdeggaa u qaaliba, yacni kaannahu siduu degdegu ugu fara badan yahay oo bini aadamku uu u degdeg badan yahay, kaannahu in degdeg laga abuurayba, waa lilmubaalaga. Sawriikum aayaatii, waxaan idin tusin doonaa aayadahayga ayaa Allah yidhi. Falaa tastacjiluun, ha degdegina oo ha degdegsanina markaysaga markaa hay degdegsanina markaa aayaadkayga, yacni aniga hay degdegsanina, bimacnaa aayaadkayga ha degdegsanina oo degdeg maa loo keeno markaa qiyaamada ha odhanina. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan gaaladii: mataa haada alwacdu, goormuu kan oo ballanqaadkii ahaaday, goormuu dhacayaa, xasilayaa, goormuu ahaanayaa, in kuntum saadiqiin. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina qaar run sheegaaya, ay fa'tuu bihi, la kaalaya wacdiga, saasay odhanayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu markay nebiga arkaan calayhi salaatu wasalaam inay ku dheeldheelayeen oo ku jeesjeesayeen. Ru'yadana waxaa loo jeedaa ru'ya basariya laga tilmaamaya, waa aragtidii indhaha. In yatakhiduunaka ilaa huzuwa, waa kugu dheeldheelayaan, kugu jeesjeesayaan. Waxay odhanayaan iyagoo ku jeesjeesaya: makan baa ka ilaahyadiinna ceebaynaya ee dhaleecaynaya, wax ka sheegaya, makan miya? Ya waxay sidaa u odhanayaan, yacni marka ay uga jeedaan istihzaa iyo taxqiir bay uga jeedaan. Haddana ilaaha raxmaankaa bay ka kufrinayaan oo isimka raxmaan way inkireen. Wa hum yakfuruuna biaraxmaan, waatay yidhaahdeen: waman raxmaan, raxmaanku waa maxay? Raxmaan garan maynaba ilaa raxmaan alyamaama, Musaylimata alkadaab mooyaane. Isagaa raxmaan isku magacaabay. Ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylimata alkadaab la odhan jiray, Musaylimihii markaa waxaa beenta badnaa, wuxuu isu bixiyey raxmaan buu isu bixiyey, raxmaan alyamaama. Marka waxay yidhaahdeen gaaladii Qureysheed: raxmaan garan mayna bay yidhahdeen, raxmaanulyamaama mooyaane. Marka isimka raxmaan waa ka kufriyeen. Si kale waa loo fasiraa oo in la yahay dikriga raxmaanka waxaa laga tilmaamayaa qur'aanka ayay ka kufrinayaan. Laakiin labada weji ka hore a fiican, iyaday labaduba waaqictoo labaduba xaqtoo jirto. Aadamiga waxaa laga abuuray degdeg baa laga abuuray. Waxaa loo jeedaa yacni degdeg inuu ku abuuran yahay oo ku fara badan yahay, siduu ugu fara badan yahayna kaannahu in lagaba abuuray degdeg, lilmubaalaga saa laga cabbiray. Ee aadamiga waxaa laga abuuray dhooba ayaa laga abuuray, laakiin waxaa laga tilmaamayaa mubaalaqa ahaan sida degdeg ugu badan yahay, kaannahu khuliqa minhu. Waxaa jira qowl ghariib ahoo la yidhaahdo Yacni markaa luqatu ahli Yaman ama luqatu Ximyar ayaa cajal waxay u qabeen, iyagu ay ku magacaabi jireen cajal dhoobada. Marka khuliqa alinsaanu min cajal waxay la macno tahay bay yidhahdeen min tiin, dhoobaa laga abuuray. Waana luqa ximyariya. Carabta markaysaa markaa reer Yaman ayaa markaa ximyari ahayd, yacni qabiilkii markaa Ximyar ayay markaa ahaayeen haalibkoodu. Waata uu shaacirkoodii yidhi: wannakhlu yanbutu bayna almaa'i waalcajali. Yacni markaa geetimireedyadu waxay ka soo baxaan bayna almaa'i waalcajali, yacni biyo iyo dhoobo dhexdood. Marka cajalka waxaa looga jeeday dhoobada, dhoobadaa looga jeeday. Calaa kulli xaal, tafsiirka caynkaasi badanka culammadu ma marin, bal mufasiriinta qaar waxay waa min bidaci tafaasiir, tafaasiirta bidcada ah buu ka mid yahay qowlka caynkaas. Sawaabku waxay tahay cajal in loo jeedo degdega laga tilmaamayo. Khuliqa alinsaanu cajuula, waa degdeg badan yahay, xaaluu degdeg badan yaha la abuuray, iyo min cajalin baa laga abuuray, way ismacnaynaysaa. Macno ahaan waxaa laga tilmaamayaa mubaalago. Sawriikum aayaatii falaa tastacjiluun, aayadahaygaan idin tusin doonaa baa Ilaahay yidhi. Yahay degdegsanina oo bimacnaa degdeg ha iga dalbina. Asalku wuxuu ahaa falaa tastacjiluunii buu ahaa. Marka ya'dii waa la gooyey, inkastoo quraada qaarkood ay sugaan oo meelaha markaa nuunulwiqaaya u yaallo, yacni marka axad alquraa'i athalaasa Yacquub wuu isbaatiyaa ya'da waslan wa waqfan. Quraada qaarkoodna yacni waslan bay markaa isbaatiyaan, laakiin agsarka quraadu way xadfeen. Waa yahay, laakiin Yacquub wuxuu la gaar noqday isagu waslan wa waqfan inuu mar walba isbaatinaayo sugaayo. Marka hay degdegsanina weeyo, aayaadka inaan degdeg u keeno ha iga dalbina, degdeg ha iga dalbina. Aayadahana waxaa soo gelaya yacni waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa nebinimadiisa, oo aayaadka waciidka xambaarsan baa laga tilmaamaya. Waa sida jabkii yacni yowmu Badrin ku dhacay, ya yacni markaa waxa weeye waxay ahayd aayay ahayd, yacni markaa cibray ahayd, aayadna way ahayd. Marka nasriga Ilaahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jabka markaa mushrikiinta ku dhacay waxay ka mid tahay aayaadkii waciidka xambaarsanaa bay ka mid tahay ee Ilaahay u ballan qaaday inuu tusin doono. Sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxay odhanayaan goormaa ballanqaadkaasi uu dhacayaa oo qiyaamadu ay imanaysaa, sidaas ayay odhanayaan. Aayadaha soo socda ayaa markaa lagu tilmaamayaa, yacni markaa jawaab loogu tilmaamaya, loogu jawaabayo. Allah wuxuu uhi: waidaa ra'aaka aladiina kafaruu, markay ku arkaan Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam kuwii gaaloobay, in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huswan, ay ilaa mahzuwan bihi, mid lagu dheeleelo mooye, ama mahzuu'an bihi, mid lagu dheeleelo mooye, wax kale kaa dhigan maayaan, waa kugu dheeleelayaan. Ahaada aladii yadkuru aalihatakum, yaquuluuna waxay odhanayaan, qowl baa la qadarayaa. Ahaada aladii, ahaada makaasaa aladii kii yadkuru aalihatakum, ilaahyadiinna kii sheegaayey makaa miya? Waxay sidaa odhanayaan wa hum bidikri araxmaani, walxaal hum iyagu bidikri araxmaani, sheegista Raxmaan loo sheegaayo, lahum iyaga loo sheegaayo, hum kaafiruuna, qaar ka kufriyey yacni markaa yihiin. Yacni iyagoo Ilaaha Raxmaanka magaciisiiba ay ka gaaloobeen oo inkireen, ama dikriga Raxmaanka oo Qur'aanka aayaday ka kufriyeen oo ka gaaloobeen. Waayo Qur'aanku waa dikri, waana dikrullaahi, waa dikru raxmaan. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, waa dikriga Ilaahay. Khuliqa alinsaanu min cajal. Allah wuxuu uhi khuliqa waa la abuuray alinsaanu aadamiga min cajal, waxaa laga abuuray degdeg baa laga abuuray, bimacnaa degdegaa ku fara badan Xaaluu degdeg badan yahay oo degdeg ku abuuran yahay baa la abuuray, kaannahu in laga abuuray degdega, likasrati cajalati. Sauriikum aayaatii, waxaan idin tusin doonaa aayadahayga, falaa tastacjiluun, hay degdegsannina oo degdeg ha iga dalbina, oo imaatinka aayaduhu imanayaan ha raagsanina. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, goormuu ahaanaya ama dhacaya haada alwacdu kanoo ballanqaadka ah oo qiyaamada lagu ballanqaadaya inay dhacayso yowmulqiyaamaha goormuu markaa ahaanaya. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, yacni markaa la kaalaya, ama fa akhbiruuna mataa hu, nooga warramo waa goorma, ama faatuu bihi, la kaalaya. Low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaar. Low yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, xiina laa yakufuuna goortaynay ka daafacayn, xilliga aynay ka daafacayn hadday ogaan lahaayeen, can wujuuhihim wejiyadooda xaggooda aynay ka daafacayn annaara, naarta aynay ka daafacayn wakhtigaa hadday garan lahaayeen, walaa can duhuurihim dhabarradoodana aynay markaa naar ka daafacaynin xilligaa hadday garan lahaayeen, oo wakhtiga laftiisa miday yacni markaa yaqaaniin uu noqon lahaa. Calaa haada waxay noqonaysaa xiinada ayaa mafcuulkii yaclamu ah, mafcuulu bihigii, ee maaha inay daraf tahay, inkastoo culammada qaarkood ay darafnimo mareen dabeedna mafcuul ay qadareen, laakiin waxa fiican inaan waxba mafcuul la qadarin ee xiinada laga dhigo markaysaa yacni mafcuulka laga dhigo, sida yowmaba mafcuulu bihi wakhtiyada qaar looga dhigo. Ya yakhaafuuna yowman, maalin bay ka baqayaan, looma jeedo maalin gudaheed bay baqayaanoo mafcuulu fiihi ma aha oo daraf ma aha, khawfkaa maalinta gudaheeda dhacaya muraadku maaha, laakiin maalinta iyadaa laga baqayaa khawfka ku dhacaya, ya iyadoo adduunyada ay joogaan bay maalintaa ka baqayaan. Marka yowmantu waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa, mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Meelaha qaarkood oo yowma ay ugu horrayso aayadaha qaarkood oo udkur loo qadaro lafteeda waxa weeye waa mafcuulu bihi yowmada. Halkanna xiino loo fasiro inay markaa mafcuulu bihi tahay, ay ka dhigan tahay waqta laa yakufuuna, wakhtigaa hadday garan lahaayeen aynay wejiyadoodana naar ka daafacayn, walaa can duhuurihim dhabarradooda xaggoodana aynay ka daafacayn naar, walaa hum yunsaruuna aynay ahayn qaar loo yacni hiilinayo ama loo gargaarayana aynay ahayn hadday garan lahaayeen, yani la saaracuu ila aliimaan, iimaankay u dheerayn lahaayeen. Ama yacni markaa lamaa qaaluu dalik, sidaa may yidhaahdeen. Culamada qaar waxay qadareen lamaa qaaluu dalik, sida jalaalaynkuba qadaraya. Jawaabu low way xadfan tahay oo waa la qadarayaa. Marka hadalkaa ay yidhaahdeen ay ku hadleen kumay hadleen hadday garanayaan, ama iimaankay u dheerayn lahaayeen. Sida aynu marro oo ku saabsan markaa xiinada in laha waa mafcuulu bihi, ahlucilmiga qaarkood baa maray. Weji labaad culamada qaar waa mareen, saaxibulxaashiyana waaba soo rarayaa. Wejigaa kale wuxuu yahay in la yidhaahdo yacni yaclamu mafcuul markaa hadda maba qaadanaysaba, oo waa matruukatun bilaa mafcuulo, waa noocii la odhan jiray xadfu yacni iqtisaar la odhan jiray, yacni ikhtisaar lagu gaabsanayo masalan yacni markaa ficilka laftiisa iyo faacilkiisa lagu gaabsanayo oo mafcuul laga kaaftoomayo ayaa markaysaga yacni markaa gaabsi xadaf noocaasaa dhacay. Wakhtiyada qaarkood wa innaga yidhi xadfigu wuxuu u qaybsamaa xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar. Xadfu ikhtisaar waa maxay? Yacni hadalka la xadfaya waa maqsuud oo waa la rabaa, waa muraad, idan waa la qadarayaa. Ya mafcuul way qaadanaysaayo, laakiin mafcuulkii waa muqadaro, waa la qadaraya. Xadfu ikhtisaar baa la yidhahdaa. Mid kalena waxaa looga jeedaa ficilkii mutacadiga ahabaa sidii laazim loola dhaqmayaa, oo muraadku ma aha cidda markaa uu ku dhaco in la tilmaamaye, ficilkan inuu xasilayo bes in la sheegayaa looga dan leeyay. Marka calaa haada waata uu Ilaahay yidhi yuxyi wa yumiit, yacni noolayn iyo dilisba Ilaahay waa ku sifaysan yahay. Sha'nuhu alixyaa'u waalimaata, sha'nigiisu waa noolayn iyo dilis.
Hadda maqsuud ma aha ciddaasuu nooleeyaa iyo ciddaasuu dilaa, laakiin inuu ku sifaysan yahay oo sha'nigiisu ixyaa iyo imaato yahay, inuu waxna dilo waxna nooleeyo, noolayn iyo dilis mid walba inuu ku sifaysan yahay baa muraadku yahay. Halkanna saasoo kale culamada qaar u fasireen oo waxay yidhaahdeen low yaclamu aladiina kafaruu low kaana minhum cilmun, haddii gaalada cilmi ka xasili lahaa ya xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim walaa hum yunsaruuna la saaracuu. Bal ta'tiihim baghtatan fatabhatuhum falaa yastatiicuuna raddaha. Kasoo guurtaase waa u imanaysaa qiyaamadu baghtatan, xaalay ku kadinaysay u imanaysaa, ama daata baghtatin xaalay tahay bay u imanaysaa, ama mubaaqitatan xaalay ku kadinayso. Fatabhatuhum way wareerinaysaa, falaa yastatiicuuna ma kari karayaan raddaha, celinta la celinayo la baajinayo, yacni saacadda ma awoodi karayaan. Walaa hum yundaruuna, mana aha iyaga qaar loo kaadinayo oo la dibdhigayo ma aha, si ama u toobad keenaan ama u cudurdaartaan ama xaaladdii u beddelaan iyo wax la mida, lagama dibdhigayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, wawallaahi laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheelleelay, birusulin rasuullaa lagu dheelleelay fara badan. Tanwiinta ayaa waxay faa'iidaynaysaa taksiir, rasuullo badan baa lagu dheelleelay, rasuulladaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday baa lagu dheelleelay. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu minhum ku dheelleelay rasuullada, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen qaar ku dheelleelaya ayaa ku soo degay. Culamada qaar waxay qadarayaan mudaaf bay qadarayaan, jazaau maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen qaar ku dheelleelaya abaalmarinteedii baa ku soo degtay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxa mudaafka may qadarina, waxay yidhaahdeen waxay ku dheelleelayeen baa ku soo dego, dee cadaabku wuxuu ka mid ahaa waxay ku dheelleelayeen, cadaabka laftiisay ku dheelleeli jireen. Ya waatay markaa yacni lahaayeen ma yacni dab baxayaa geed ka dhex baxaa, ya waatay yidhahdeen ma zaquum baana loogu hanjabayaa, dabeedna geed yar intay soo qaadeen oo markaysaa loo keeno layidhi zaquum baa la yidhaahdaa, ay yidhaahdeen markaysaga gaaladii qaarkood tazaqamuu aksar allahu fii buyuutina azaquum, yacni zaquumka cuna, ilaahay guryaheenna zaquumkaa ku farabadiye, waxaan buu noogu hanjabaya markaysa markaa Maxamed noogu hanjabaya, Abujahl waatuu caynkaa yidhi. Ya marka dee waxay ka mid ahayd waxyaalahay ku dheeldheelayeen bay markaa ka mid ahayd. Waatay qaarkood yidhaahdeen calayha 19 markay soo degtay, gaaladii qaarkood waatay yidhaahdeen ma 19 baynu iska daafici kari weyn. Dabeedna nin markaa xoogaa yaro xoog badnaa markuu bini aadamka loo eego ayaa wuxuu yidhi markaysaa markaa anaa 17 idinkaga fillaanaya ee Qurayshay labada kale isugu taga idinku, yaa labada malag ee kale. Malaa'igtu inay bini aadamka ka duwan tahayoo dee hadday doonaan buuraha qaadi karaan, yacni kama warqabo, waa iska dheelleelaya, waa iska dheelleelaya. Wuxuu yidhi intaa markaa garabkaasaan ku tuuraya, intaana garabkaasaan ku tuuraya, labaa soo hadhay, 17 markaa idinkaga qaybo, labada kale isugu tega bu. Waxay ka mid tahay istihzaa'iyadoodii, dheeldheelkoodii baa ka mid tahay. Marka cadaabkii ay ku dheelleelayeenna waa ku soo degaya oo waa ku dhacaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu marka aakhiro cadaabku yacni haleelo oo cadaabka ay iska daafici kari waayaan, yacni wejiyadooda iyo dhabarradooda midnaba cadaabka kama celinayaan, cadaabkana lagama dibdhigaayo, loo kaadin maayo. Yacni wakhtiga hadday taas ogaan lahaayeen dee hadallada caynkaasa kumay hadleen, ama iimaankay u dheerayn lahaayeen oo la iman lahaayeen, iimaanka ayay u dheerayn lahaayeen la iman lahaayeen. Qiyaamaduna waxay ku imanaysaa kadisay ku imanaysaa. Bal ta'tiihim baghtatan fatabhatuhum falaa yastatiicuuna raddaha, si kadisa'a bay ku dhacaysa, ma kari karaan markaa inay iska celiyaan, yacni ma awoodi karaan, daaqo iyo awoodu male. Allah wuxu uhi low yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay xiina laa yakufuuna markaynay ka daafacayn oo ka celinaynin can wujuuhihim xagga wejiyadooda aynay ka celinayn oo ka baajinayn annaara naarta aynay ka celinayn hadday ogaan lahaayeen, Walaa can duhuurihim, iyo dhabarradooda korkooda inaynay naar ka celinaynin hadday ogaan lahaayeen. Walaa hum yunsaruuna, aynay ahaynna qaar loo gargaarayo oo loo hiilinayana aynay ahayn, ama cadaabka laga mancinayana aynay ahayn. Hadday taa ogaan lahaayeen, lamaa qaaluu daalik, sidaa may yidhaahdeen, ama la saaracuu ila aliimaani, iimaankay u soo dheerayn lahaayeen. Bal ta'tiihim baghtatan fatabhatuhum, ka soo guurtaasee ta'tiihim way u imanaysaa qiyaamadu baghtatan, xaalay ku kadinaysay u imanaysaa ama kadisa u saaxiib tahay. Baghtadu waxa weeye waa iyadaan la filayn inuu markaa shayga yimaada lahay, waa kadisu baghta la yidhahdaa. Fatabhatuhum way wareerinaysaa. Falaa yastatiicuuna, ma kari karayaan, raddaha, celinta la celinayo la baajinayo ma kari karaan. Walaa hum yundaruuna, qaar loo kaadinayo cadaabka laga dibdhigayana ma aha. Nadara waxay noqotaa macna alintidaar bay yeelataa. Nadara markay macna alintidaar leedahayna waxay noqotaa mutacaddi bay noqotaa. Saas aawadeed baa ficilka looga dhigay mughayaru siiqa looga dhigay oo loo bineeyey ligayri alfaacil. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, wa wallaahi laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheeldheelay. Yacnii laqad bay ahayd oo daalku waa reebnaa asaalatane, iltiqaa'u saakinaynkaa loo hoos dhigay, waa kasratu takhallus weeyi, waa kasratu takhallusoo yacni markaa sidaasaa loo hoos dhigay si markaa waxa weeye yacni markaa looga baxo labada xarafee reeban ee markaysaga yani saakinaanka israacay. Ya laba saakin baa kulmay ligayri xaddihi. Yacni meelaha qaarkood baa labada saakin inay israacaan la saamaxaa, oo dee haddii waxa weeye markaa mid yahay xarfu maddin uu yahay, yacni waxa weeye dabeedna saakin kale ku xigo, taasoo kale waa masmuux, waa iltiqaa'u saakinayn fii xaddihi baa la yidhaahdaayo dhib male, dhib male. Waxaa la mida haddii marka uu yahay sukuunulwaqfi uu yahay, saakin kale oo markaa sukuunulwaqfiga uu raaco, markaasna wuxuu noqonayaa waa isagana waa la saamaxaa. Watawaasaw bisabr, ra'da in la reebo sukuunulwaqfi markaysaga la isugu taago, dee laba saakin baa israacaya, laakiin waa fii xaddihi, waa noocii la ogolaa weeye. Waladaalliin marka la yidhaahdo, yacni labada laama isku shadan, ka horaa reeban, ka dambaa xarakaysan, xarfu madna waa ka horreeya, laba saakin baa isku xiga, laakiin waa iltiqaa'u saakinayni fii xaddihi baa la yidhahdaa. Axwaasha noocaasa waa la ogolyahy, waa la ogolyahy. Laakiin waxa weeye yacni meelaha aan la oggolayn waxaa la yidhahdaa iltiqaa'u saakinayn fii gayri xaddihi ama fii gayri xaddihima, waxay keensataa markaa taasi markaa taxriik bay keensanaysaa, in la xarakeeyo. In saakinan iltaqa yaksir maa sabaq, wain yakun maddan faxadfuhu istuxiq ama faxadfahu istaxaq. Yacni hadduu markaa waxa laba saakin ay kulmaan, ka hore markaysaga markaa xarakee, hadduu markaa xarfu mad yahayna yacni markaa wuxuu mutaysanayaa markaa xadaf buu markaa mutaysanayaa meelaha qaarkood weeyi. Oo marka waxa weeye marka meelaha qaarkood baa la xadfayaa oo la goynaya, yacni markii labadii reebitaan markaysaga ay kulmaan waa yahay. Marka hadda waxa kasratu takhallus baa marka waxa la xarakeeyey. Dammo in la xarakeeyana waa bannaan tahay, mawaadicda qaarkoodna qur'aanka waa la akhriyey marka xarafka ku saddexda ahi la godan yahay godaal asliga, waa sida halkan oo kale. Walaqad istuhzi'a birusulin, ay wawallaahi laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheelleelay, birusulin rasuullo badan baa lagu dheelleelay, min qablika adiga hortaabaa lagu dheelleelay, ama rasuulladaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu minhum ku dheelleelay rasuullada, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen qaar ku dheelleelaya ayaa ku soo degay oo cadaabkii ah.
Qul waxaad tidhahdaa man yakla'ukum billeyli waannahaari min alraxmaan. Man yakla'ukum yaa idin ilaalinaya. Kala'a yakla'u kilaa'atan waa ilaalinta. Kala'a yakla'u kilaa'atan waa ilaalinta iyo xifdiga weeye. Man yakla'ukum yaa idin ilaalinaya. Bileyli habeenka gudihiisa yaa idin ilaalinaya. Waannahaar iyo maalinta gudaheeda yaa idin ilaalinaya. Min alraxmaani ilaah raxmaanka ayaa idinka ilaalinaya. Bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Ka soo guurtaasee hum yagu can dikri rabbihim xuska rabbigooda ay xusayaan mucriduuna qaar ka jeestay weeye, qaar ka jeestay weeyaan. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina. Ka soo guurtaasee ma waxa u sugnaaday aalihatun ilaahyaal miyaa u sugnaaday? Bal alahum ayaa macnuhu dhacaya. Am lahum bal alahum ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday iyaga aalihatun ilaahyaal miyaa u sugnaaday, ilaahyadaasoo tamnacuhum noo diidaysa min duunina annaga markaa sokodaya noo diidayso naga daafacayso, bimacnaa naga xijaabaya inaannu wax gaadhsiinno ma jiraan. Ciqaabta uu ilaahay la doono cid ka celinaysa oo ka daafacaysaa ma jirto. Laa yastatiicuuna nasra anfusihim. Allah wuxuu idhi laa yastatiicuuna ma karayaan nasra anfusihim nafahooda inay u gargaaraan oo daafacaan ma awoodi karaan. Walaa hum minna yusxabuun mana aha iyagu markaa qaarna laga ilaalinayana ma aha, qaarna laga ilaalinayana ma aha. Bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum. Kasoo guurtaase markaa waa u raaxaynay kuwaas wa aabaa'ahum iyo aabbayaashoodba waa u raaxaynay xataa taala calayhim alcumur. Waxaanu u raaxaynay ilamaa iyo cimrigoodu u dheeraaday ayaannu markaa u raaxaynay. Culamada qaar waxay bannaynayaan in markaa intiqaal keliya bal laga dhigo, bacdina waxay bannaynayaan in markaa waxa weeye yacni markaa radina weheliyo, radci uu la socdo oo daa cid markaysaga markaa naga daafacdaa inay jirtee. Waa u raaxaynay haaulaa'i, kuwaasaan u raaxaynay, wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waa u raaxaynay xataa taala calayhim alcumur, ilaa uu cimrigu korkooda ku dheeraaday oo cimri dheer ay noolaadeen. Afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Afalaa yarawna miyaynay markaa arkayn ama miyaynay ogeyn annaa na'ti alarda inaannu annagu arlada u imanayno, bimacnaa arlada u qasdayno, nanqusuhaa xaalaannu ka soo nuqsaaminayno, ka soo yaraynayno min atraafiha dacalladeeda. Arladii gaalnimada, dhulkii gaalnimada ee gaaladu markaysaga ay ku amarku taaglaynayeen inaanu soo yaraynayno oo marba fatxiga iyo nasriga aanu siinayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu siinayno, dhulkoodii inaannu soo yaraynayno, marba soo nuqsaaminayno, miyaynay sidaa ogeyn? Ama ru'yada basariya loo fasiro lehe miyayna arkayn, ila marba meel gacantooda ka baxaysay arkayaan. Afahum alghaalibuun, mayaga ayaa haalib noqonaya? Maya, iyagu ma haalib noqonayaane, waa laga haalib noqonaya, waa laga haalib noqonayaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaalada cid daafacaysaana inayna jirin, cid ilaaha raxmaanka ka ilaalinaysa ciqaab hadduu la doonana inayna jirin. Ciqaabta ilaahay cidi ka celin mayso. Qul man yakla'ukum billeyli waannahaari min alraxmaan, ilaha raxmaanka ayaa idinka ilaalinaya habeen iyo maalinba. Dee cidna ka ilaalin mayso. Ya ilaahay raxmaanka ahaana dikrigiisii way ka jeesteen iyo xuskiisii iyo tawxiidkiisii iyo diinkiisii waa ka jeesteen. Dee cid kale wax u taraysana ma haystaan, cid ilaahay ka daafacaysaa ma jirto. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina, yacni ma jirtaa looga jeedaa. Ma aaliha naga daafacaysaa jirta oo naga celinaysa annaga haddaannu ciqaab la doonno? Ilaahyaal naga celinaya miyay leeyihiin oo u sugnaadeen? Maya, abadan uma sugnaan, ya uma sugnaan. Laa yastatiicuuna nasra anfusihim walaa hum mina yusxabuun. Naftooda inay u gargaaraan oo daafacaan ma kari karaan kuwa ay caabudayaan laftoodu. Ya iyagaabaan isdaafici karayn. Kuwa la caabudaayo Ayaan waxaanay awoodi karayn nafahoodii inay markaa daafacaan. Walaa hum minaa yusxabuun. Gaaladana annaga nalaga ilaalin maayo, nalaga magan gelin maayo, nalaga xafidi maayo. Cidaan iyaduba isdaafici karinay cid ma daafici kartaa? Jawaabtu waa maya. Faaqidu shay laa yuctiih. Maamaha carbeed baa waxay tidhaahdaa, ka shay isagu waayey cid kale uguma deeqo. Ya dee qofkii isagu isdaafici kari waayey cid kale ma daafici karaa? Jawaabtu waa maya. Waxyaalahan ay caabudayaan ee Ilaahay sukadii ay caabudayaan gaaladu, dee iyagaaban isdaafacay. Waxaa jirtay qiso dhacday wakhtigii yacni markaa saxaabada, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Madiine u soo hijrooday, ayaa waxaa jira nin waxa weeye ka mida yacni dadkii markaa gaalnimada weli hore aan uga iman ayaa sanam buu lahaa u caabudo, sanam buu caabudi jiray. Sanamka caynkaasa ee ninkaa odaygii caabudi jiray ayaa niman dhallinyaro ay isku reer ahaayeen ayaa sanamkiibay habeenkii qaadaan oo dabeedna markaase kudaafadday geeyaan. Kudaafadda markay geeyaan ayay dabeedna markaysa marka waxaan yani qurun iyo wax kalena korka kaga shubaan. Subaxii uu raadiyaa, dabeedna markaysa halkiibuu dabeedna markaysa raadkii raacaa, kudaafaddiibuu ka soo qaadaa, qurunkii iyo wixii lagu dhammuuqay ayuu ka maydhaa, waa hagaajiyaa, udgoon buu mariyaa, dabeedna markaasuu markaa haddana dabeedna seefuu duldhigaa, markaasuu intasir intasir, istaafac istaafac istaafac. Habeenkii markuu seexday usoo daba maraan, waa soo dusaanoo waa qaadaan, halkii bay geeyaan. Yaa habeenkii dambe intay qaadeen bay bakti bay dacalka markaysa markaa u sudheen, baktigii halkaa yaalla kudaafadda iyo markaa sanamkii ayaa markaysa markaa waxaa laysi saaray. Dawacad doontay inay markaa baktiga cuntaana waa u timiyo, dabeed baktigii siday u cunaysay bay sanamkiina ku kaadiday. Ya sanamkiina waa ku kaadiday. Subaxii buu raadiyey, wuxuu ugu tegey bahalkiioo dee bakti iyo markaa isagii isi saaran yihiin, sanamkii iyo bakhtigiioo isi saaran, dawacada raadkeedii iyo kaadidii ay ku kaadiday sanamka oo raadkeedii ka muuqdo, kaadidii ku taallo, wixii buu ku arkay. Markaasuu fikiri, war waxani muxuu ku tarayaa? Wax isaguba isdaafacayn ya oo aan markaysaa dawaca ku kaajayso oo bakti markaysa marka waxaa la saarayo oo aan iska duwayn, adigana muxuu kaa anfacaya? Halkiibu markaysa marka waxaan wixii ka tegey, dabeedna markaasuu dabeedna waa gebiyey. Arabbun yabuulu athuclubaanu bira'si. Athaclabaani iyo athuclubaanu labada waa loo dabdiyaa. Athaclabaani haddii la waa laba dawaco weeye, athuclubaanu haddii la yidhahdana waa dawacada teeda lab weeye, dawaca weeye. Arabbun yabuulu athuclubaanu bira'sihi ama arabbun yabuulu athaclabaani bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi athacaalibu. Ma rabbibaa ka dawac ku kaajaya ama laba dawaca ay ku kaajayaan? Ya laqad dalla man baalat calayhi asacaalibu, kay dawacooyin ku kaajaan waa dullooy buu yidhi. Markaasuu deedna islaamay oo wixii ka baxay. Marka dee waxaan iyaguba aan isdaafacayn oo waxay iska celinayaan aynay jirin ayay markaa doonayaan inay caabudaan. Ya markaase waxay isleeyihiin shafaaca idiin tarayaan, waxbay idinka anfacayaan. Markayna leeyihiin waxbay markaa tarayaan, uma laha iyaga ayaa mulki iyo awood sidooda u leh, laakiin waxay markaa filayaan awoodda xagga Ilaahay inay ka helayaan ama shafaaco iyo wax la mid ay ku helayaan. Waayo sanamadan intay caabudayeen waxay rumuus ka ahaayeen malaa'igta iyo ashyaadii marka ay kale ay doonayeen inay caabudaan, inay shafeeco qaadan ay rabeen, ashyaadii kale ay shafeecada ka rabeen, yacni marka ayay ramsi waxanay ka yihiin. Maadaama malaa'igta aynay u muuqanayn bay waxay doonayaan waxay arkayaan inay markaa waxa weeye u sii maraan oo ramsi ka dhigaan, saasay rabaan. Marka dee iyagiina waxba ma taransanayaan oo waxba iskama daafacayaan, yacni kuwan markaa gaaladana yani waxba uma tarayaan. Ya laa yastatiicuun nasra anfusihim waxaa loo jeedaa sanamadii iyo aalihadii ay caabudayeen Allah sokadii. Walaa hum mina yusxabuun waxaa loo jeedaa gaaladana nalagama xafidayo, nalagama ilaalinayo, yacni markaa qaar nalaga daafacayo, nalaga ilaalinayo maaha. Yusxabuun bimacnaa yuxfaduuna wa yujaaruun, Qaarna laga xafidayo na laga magan gelinayo ma aha, oo la odhanayo waxba gaadhsiin maysidoo annagaa ilaalinayna. Yaa Allah laga ilaalin maayo. Waa loo raaxeeyey muddaa loo seeto dheereeyo, loo raaxeeyey, nicmo adduunye la siiyey, cimrigoodii dheeraaday. Dabeedna markaasay arrinkaasi isku ilaaween oo ku kadsoomeen. Yaa ghuruur baa deed ku dhacay. Laakiin miyaynay ogeyn oo arkayn inay arladoodu soo cidhiidhtoomayso oo soo yaraanayso oo marba meel laga gacantooda ka baxayso oo laga qaalib noqonayo? Afalaa yarawna ana na'ti alarda nanqusuha min atraafiha afahum alghaalibuun. Alarda waxaa loo jeedaa ardalkufri, dhulka gaalnimadaa loo jeedaa. Gaaladu dhulkay ku nool yihiin ayaa laga tilmaamaya. Nuqsaanta lasoo nuqsaaminayana waxaa looga jeedaa yacni fatxi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ay furanayaan in lagu nuqsaaminayo, lagu yaraynaayo, oo dhulkii markaa yani ahlulislaamka ziyaadayo kordhaya, dhulkii kufriguna waa sii nuqsaamaya, waa sii yaraanaya, marba qayb baa gacantooda ka baxaysa, markaasaa la furanaya. Qariinana waxaa ah afahum alghaalibuun, mayagaa haalib noqonaya. Yacni khalabada maadaama la sheegay, yacni qariino waxay u tahay in laga tilmaamaayo dhulkooda in laga haalib noqonaayo oo yacni markaa la jebinaayo oo dabeedna markaysaa dhulkoodu yaraanayo oo marba wax ka dhacayaan, marba wax ka nuqsaamayaan. Qul waxaad tidhahdaa man yakla'ukum, yaa idin ilaalinaya dhe, billeyli habeenka gudihiisa yaa idin ilaalinaya. Ba'du waa darfiyo. Billeyli habeenka gudihiisa yaa idin ilaalinaya. Waannahaari iyo maalinta gudaheeda yaa idin ilaalinaya. Min alraxmaani, ilaha raxmaanka ayaa idinka ilaalinaya oo idinka markaa xafidaya. Dee ma jiraan cid ilaahay ka ilaalinaysa, cid ilaahay ka daafacaysa oo ka celinaysa oo ka ilaalinaysaa dee ma jirto. Bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Kasoo guurtaase iyagu markaa xuska rabbigooda ay xusayaan bay mucriduuna ka jeesteen. Waxayna uga jeesteen jeesi dhammaystiran, qalban wa qaalaban, kor iyo kalba uga jeesteen. Icraadku mar wuxuu noqdaa icraad juz'i ah oo wax mucayana laga jeestay, marna wuxuu noqdaa icraad kulliya buu noqdaa oo si dhammaystiran looga wada jeestay. Icraadka kulliga ahi wuxuu noqonayaa kufri buu noqonaya, kufri ayuu noqonaya. Haddii xataa rumaynta la rumaynaayo laga jeesto ama icraad gaalnimo a lala yimaado, wuxuu noqonayaa marka icraadu kufrin buu noqonaya, waana icraadkay la yimaadeen. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina, bal alahum kasoo gurtaase ma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaal, ilaahyadaasoo tamnacuhum min duunina annaga naga daafacaysa oo naga celinaysa miyaa u sugnaaday? May, uma sugnaan baa loo jeeda, uma sugnaan. Laa yastatiicuuna nasra anfusihim, ma kari karayaan aalihada ay caabudayaan nasra anfusihim, nafahooda inay u gargaaraan oo daafacaan ma awoodi karaan, iyagu isma daafici karaan. Walaa hum mina yusxabuun, walaa hum may ahaan gaaladu minaa yusxabuun, annaga qaarna laga ilaalinayo na laga magan gelinayana ma aha. Marka inta hore waxay ku saabsan tahay laa yastatiicuuna nasra anfusihim, yacni aalihada Allah sokadii ay caabudayaan. Walaa hum mina yusxabuunna waxay ku saabsantahay gaaladii caabudaysay laftoodii bay ku saabsan tahay. Bal matacnaa, kasoo guurtaase waa u raaxaynay, haaulaa'i kuwaasi waa u raaxaynay, waa kuwa nool ee gaalada ah, wa aabaa'ahum iyo aabbayaashoodba waa u raaxaynay. Waxaan u raaxayno u seeto dheeraynay xataa taala calayhim alcumur, ilaa cimrigu ku dheeraanaayo, cumrigoodu dheeraanaayo. Xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim iyaga korkooda alcumuru cimrigu uu dheeraado, cumri dheer ay noolaadeen. Dabeedna markaasay ku kadsoomeen oo ku dagmeen oo waxa weeye markaa kufriyeen oo gaaloobeen, xumaan waxay doonaanba sameeyeen. Afalaa yarawna, miyaynay arkaynin annaa na'ti alarda, inaannu annagu arlada u imanayno, bimacnaa u soo yacni doonayno, u qastayno, nanqusuhaa xaalaannu ka nuqsaaminayno, min atraafiha dacalladeeda ka soo nuqsaaminayno. Ardana waxaa loo jeeda ardalkufri, dhulkii gaalnimada ayaanu markaa soo nuqsaaminaynaa, soo yaraynaynaa. Waxaanu ku yaraynaynaa fatxiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ay furanayaan ayaa dhulkii gaaladuna yaraanayaa, marba inka dhacaysaa, marba inka nuqsaamaysaa, dhulkii islaamkuna uu ziyaadayaa, kordhaya. Afahum alghaalibuun, mayaga ayaa markaa ghaaliba Oo gacan sarraynaya. Ma iyagu haalib ma ahe, maqluubiin bay noqonayaan. Qul innamaa undirukum bilwaxyi. Qul waxaad tidhahdaa innamaa undirukum, waxaan idinku digayaa oo qura, bilwaxyi, waxyi baan idinku digayaa. Walaa yasmacu summu adducaa'a idaa maa yundaruun. Walaa yasmacu maqli maayo assummu kuwa dhagahal iyo adducaa'a yeedhmada maqli maayaan idaa maa yundaruuna, yacni marka loo digo yeedhmadii maqli maayaan. Allah nabiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa waxaan idinku digayaa keliya waxyi baan idinku digayaa, cindigayga waxaan kala imi ma aha, waxyi Ilaahay ii waxyooday baan idinku digayaa, waxna idinku sheegayaa. Waxyigaa waxaa soo gelaaya Qur'aanka iyo xadiiska labadaba. Qur'aanku waa waxyi, wa kadalika xadiiska nebiguna sala allahu alayh wasalam waa waxyi. Kuwa dhagahali maqli maayaan yeedhmada loo yeedhaayo marka loo digaayo. Oo ruux dhagala haddii loo yeedho yeedhmadaada maqli maayo. Hadduu weliba jeestana dee marka kale afkaagaabaa laga yaabaa inuu arkayo iyo wax la midoo wax qiyaasee. Haddii markaa jeestana dee waxa weeyaan waa yacni innaba waxa maqli maayo. Xidhiidhka ka dhexeeya maxay tahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi ku digaayo iyo kuwa dhagahale inay yeedhmada maqlayn marka loo digaayo? Waxaa laga tilmaamayaa gaaladu xaqay ka dhegala yihiin, waxay shabbahayaan kuwii dhagahala'aa bay shabbahayaan. Oo sida kuwa dhagahali yeedhmada iyo hadalka aynay u maqlayn baa gaaladuna yeedhmada loo yeedhaayo iyo digista loo digaayo aynay u maqlayn maqalay aqbalayaan oo qaadanayaan. Marka samaaca laga nafinayaa wuxuu noqonayaa calaa haada marka looga jeedo gaalada marka lagu fasiro yacni samaaca qabuul baa laga nafinayaa, maqalay aqbalayaan. Qul waxaad tidhahdaa innamaa undirukum, waxaan idinku digayaa oo qura, bilwaxyi, waxyi baan idinku digayaa. Yacni markaa cindigayga waxaan kala imi idinkuma digaye, waxaan idinku digayaa waxyi min Allaahi oo xagga Allaah ka yimi baan idinku digaya. Walaa yasmacu maqli maayo assummu kuwa dhagahali'i, waa jamac, asammu baa mufradku yahay, summunna waxa weeye waa jamaci weeye. Waa sida acmaa cumyun, waa sida akhdaru khudrun, yacni waa saasoo kale weeye. Marka kuwa dhagaali maqli maayaan adducaa'a yeedhmada maqli maayaan. Idaa maa yundaruuna, ay idaa yundaruuna, marka loo digo, goorta loo digaayo yeedhmadii maqli maayaan. Idaadana waxaa loo jeedaa darfiya maxdaa loo jeedaa, oo macno sharti aanu ku jirin. Maaduna waa masiida litawkiid weeye. Haddaad aragto idaa iyadoo maa ka dambayso, maadaasi tawkiid keliya loo keenay, macno gaara ma faa'iideynayso. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, yacni markaa idaa dabadeed maa waa ziyaado, waxaa loo jeedaa waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaadiyey. Walain massathum nafxatun min cadaabi rabbik, wa wallaahi lain massathum hadday taabato, nafxatun in yari hadday taabato, qadar yar ama yacni markaa in yari ay taabato, min cadaabi rabbika, cadaabka Rabbigaa ka midi, layaquulunna waxay odhanoo odhanoo odhan, yaa weylana, yacni markaa halaagayagow goortaadii baa la joogaa noo kaalay. Halaaggii bay u yeedhyeedhanayaan, oo yaada loo fasiro inay nidaa tahay. Ama weji labaad lahayaadu waa litanbiih, weylana yacni markaa Ilaahay hana laazimiyo, weylana halaagayaga hana laazimiye e innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaanu ahayn qaar xadgudbaannu ahaan jirnay oo horaan u xadgudubnay. Wa nadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Allah wuxuu inoo sheegayaa in yar oo cadaabi hadday gaalada qabato, Inaynay xaaladda noocaasa inay adkaysanayn, ay markaana qaylinayaan nimankii kibirka badnaa ee gaalnimada badnaa ee waxay doonaan samaynayey ee waxay doonaan ku hadlayey ee nebiyada ku dheeldheelayey ee cadaabka Ilaahay ku dheeldheelayey. Haddana cadaab yar, wax yar oo cadaabka Ilaahay ka midi hadduu qabto, ya waxay markaasay tawaawacayaan, markaasay yacni waxa weeyaan hadallada caynkaasa ku hadlayaan, yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, ya yacni saasay odhanayaan. Weliba aad baa loo yareeyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan taqliilka marka laga eego la yaraynaayo saddex arrin baa ku sugan. Kow, masi baa laga cabbiray. Hadday haleesho lama odhan asaabatii wax la mid a, hadday taabataa la yidhi. Taabashada waxaa laga tilmaamaya dee inay yar tahay. Waa midda labaadee waxaa la yidhi nafxatun. Nafxadu waa maxay? Nafxada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni inta yare urta a baa la yidhahdaa. Haddii iminka waxa weeye markaa wax udgoon ama qarmuun qofka uu urayo, urtaa yar baa nafxa la yidhahdaa. Yacni urtaa yare markaa noocay doontaba ha noqotee, yacni markaa qofkii yaro daaraysa, yarayn baa taana ku jirta nafxa markii laga cabbiro. Mid saddexaad baa yarayn ugu sugantao taqliil saddexaad baa ku suganoo nafxatun baa la yidhi. Wasniga lagu keenay waa facla. Faclana muxuu faa'iideynayaa? Waa ismu maroo hal mar keliya weeye. Ya waa wax yaroo hal mar ah, laba goorya maaha, saddex goorya maaha, waa hal mar qura, waa ismu mara ama masdaru mara. Marka taqliilada saddexdae caynkaasaa ku sugan. Haddana taasi markay ku dhacdo, weliba cidda markaysa markaa cadaabkaasi ka imanayaana waayo wa min cadaabi rabbika, cadaabka rabbiga. Yacni waxaa weeye weliba intay adduunyada joogaan dee waa loo turayaa, ya cadaabku waa yaro daarayaa une, dee cadaab weyne markaysaa ku dhici maayo, cadaabka weyne aakhiru ku dambeeya. Allah wuxu uhi walain massathum, ay wawallaahi lain massathum hadday taabato nafxatun in yari ay taabato qadar yar. Qaar waxay ka cabbireen yacni markaa taraf, qaar waxay ka cabbireen nasiib, yacni qadar yari hadduu taabto min cadaabi rabbika, cadaabka rabbigaa ka midi, layaquulunna waxay odhanoo odhanoo odhan yaa weylana, yacni alzamana allaahu weylana, Ilaahay hana laazimiyo halaagayage, innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaanu ahaan jirnay qaar daalimiin oo xadgudbaannu ahaan jirnay bay yidhahdeen. Wa nadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Allah wuxu uhi wanadacu waxaanu dhigaynaa almawaasiina miisaanada alqista, ay dawaata alqisti, cadaaladda u saaxiibkaa baanu dhigaynaa. Liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame daraaddeed baanu dhigaynaa. Ama liyowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaamati, laam bimacnaa fii, maalinta qiyaame gudaheedaanu dhigaynaa miisaanadii cadaaladda. Falaa tudlamu la dulmin maayo nafsun nafnaba shay-an waxba laga dulmin maayo. Wain kaana mihqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha. Wain kaana hadduu ahaaday camalkoodu mihqaala xabbatin inin yar wax la miisaana oo min khardalin khardal ah, khardal kuwa ininya aad u yaryar ayaa khardal la yidhaahdaa. Aad baa ininyahaasi u yaryar yihiin. Xaggaa marka waxaa weeye Etoobiyaday ka baxaan, qolyaha acshaabtu waxbay ku dadaweeyaan. Haddaad u baahato meelahaasaad ku arki kartaa, markayse iyagu lagu iibinayo khardalka aad ku arki kartaa. Waadada qaar magaca waxay ku sheegaan sagara xuuray bay yidhahdaan, sagara xuuray ayay yidhahdaan. Waa iniyo aad u yaryar. Wa in kaana hadduu ahaaday ay huwa camalkoodu misqaala xabbatin inin yar wax la miisaana oo min khardalin sagara xuuray ah ama khardal ah, ataynaa biha waa keenaynaa, wuxuu doonaba ha ahaadee waa keenaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan xaasibiina, yacni markaa qaar xisaabaya annagaa ku filan, xaalaanu xisaabayno annagaa ku filan. Allah wuxuu inoo sheegayaa miisaanada in aakhiro la dhigaayo, oo waxaa la miisaamayaa dadka camaladooda ayaa la miisaamaya. Waana miisaan xaqiiqiya oo kafadale weeye, miisaan xaqiiqiya weeye. Waayo nusuustu waxay sheegtay miisaan bay sheegtay, mawaasiin baa la sheegay. Waalwasnu yowmaidin alxaq Wasni iyo miisaamis baa la sheegay. Qaar miisaankoodu inuu cuslaanayo, qaarna fududaanaya laynoo sheegay. Faman haqulat mawaasiinuh iyo man khafat mawaasiinuh, yacni miisaankii markaa marna waa fududaanaya, marna waa cuslaanaya. Kafada inuu leeyahaa laynoo sheegay, xadiisulbitaaqaaba sheegaya, fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Ya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yusaaxu birajuli min ummatii yowma alqiyaama. Nin baa lagu qayliyaa ummaddayda ka mida maalinta qiyaame. Ninkaa marka lagu qayliyo ayaa waxaa loo soo saaraa, fa yunsharu lahu 99 sijillan, 99 waraaqood baa loo soo saaraa. Kullu sijillin minha mada albasar, yacni marka warqad kastaoo 99-ka ka midi ilaa inta ili wax ka aragtay la-egta, intay baaxad ka qabto. Ya 99-ka waraaqood dembi baa ka buuxa halkaa ka taagan. Ya markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa, yacni alaka cudrun, alaka xasana, war cudurdaar ma leedahay, war wax khayra ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ninkii baa xishoonaya, dabeedna wuxuu odhanayaa maya, waxa malihi buu odhanaya. Markaasaa loo soo saaraa warqad yar oo ay ku taallo shahaadateynku ayaa loo soo saaraa. Markaasaa lagu yidhaahdaa, weliba waxaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay, adlamaka katabatii, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa miyay ku dulmiyeen malaa'igtaydii wax kaa qoraysay, miyay ku dulmiyeen? Markaasuu yidhahdaa maya. Markaasaa loo soo saaraa warqad yar ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah ayaa loo soo saaraa. Markaasaa lagu yidhaahdaa, yacni markaa bala ina laka cindana xasanaat, yacni waxa weeye xasanaad baad agteeda ku leedahay, ya yacni wax dulmiyo korkaaga ku suganna ma jirto. Markaasaa marka waxa weye inu yidhahda maxay ka taraysaa waxaasoo waraaqa ah warqadan yari? Ya fatuudacu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waraaqihii faraha badnaa kafad baa la saaraa. Kifa iyo kafa labadaba waa la yidhahdaa, kaafka la hoos dhigo ama la kor dhigo, laakiin walkasru afsax, sida Mukhtaaru Sixaaxba qorayo, kaafka in la hoos dhigaa fasaaxo badan. Markaasaa dabeedna waraaqihii badnaa waxaa la dhigaa kafad baa la saaraa, warqaddii shahaadateynku ku yaallayna kafad kala la saaraa. Ya fatatiishu asijillaatu wa tasqulu albitaaqa. Waraaqihii badnaabaa fududaanaya, warqaddii yarayd baa cuslaanaysa, warqaddii yarayd baa cuslaanaysa. Ninkaasi ma aha nin markan soo islaamay ma aha, oo markuu geeriyoonayay nin islaamay oo intii hore gaal ahaa maaha. Waayo hadduu intii hore gaal ahaan lahaa oo markan islaami lahaa, dembiyadaa waa laga tirtiri lahaa oo dembiyadaa looma soo saareen, loomana miisaameyn. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waayo qur'aanka iyo xadiisku wuxuu sheegayaa islaamnimadu uu qofku islaamaa oo gaalnimo ka soo islaamaa wax allo wixii dembiga ka horreeyey inay duminayso. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa kuwii markaa gaaloobay hadday ka reebtoomaan oo ka hadhaan kufriga iyo gaalnimada oo soo islaamaan, waa yacni markaa laga dhaafaya wixii ka horreeyey. Yukfar lahum maa qad salaf, wax allo wixii dembi yacni markaa hore ay ula yimaadeen waa laga wada dhaafaya. Islaamnimadaa ka dambaysaa duminaysa. Ya xadiiskana waa kii sheegay amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Marka loogama jeedo xadiiskan cid markan soo islaamtay loogama jeedo, ee dunuubtani waa dunuubu kula yimi fii islaamihi, muddadii uu muslimka ahaa dembiye uu la yimi weeye, mar labaadkana aanu ka toobad keenin. Hadduu ka toobad keeni lahaana lama dhaadhaceen, loomana miisaamin. Waayo attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ka dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn buu la mid yahay, sidii midaan dembi lahayn ayuu markaa la mid yahay. Xadiiskaasi wuxuu markaa ka mid yahay axaadiista ay culamada qaarkood daliishadeen oo taariku salaadku haddaanu jaaxid ahayn inaanu kaafir ahayn oo milladda ka baxayn, waayo wax salaada lama sheeginee shahaadateynka keliya la sheegay, mid markan soo islaamayna maaha saynu soo sheegay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa oo ay kaga jawaabeen Waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen wakhti markaa waxa weeye sharaa'icda wax badanoo ka mida indiraaseen oo aanu garanaynin inay markaa ahayd, oo wakhti aanu salaad iyo soontoonna garanayn, oo waxa weeye markaa aanu markaa maqlin inay waajibba ku yihiin ayaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Haddaa dunuubtani waa maxay? Dee waxaa dhici karta yidhahdeen dembiyada qaarkood qofku inuu garanayo inay dembi tahay, laakiin sharaa'icda qaarkood inay waajib ku tahay aanu ogeyn. Sharaa'icda qaarkood inay waajib ku tahay aanu ogeyn. Ya waayo dad fara badan baa dee markaysaga garanaya waxyaalo badan oo dunuuba garanaya inay dembi yihiin, haddana maca daalik waajibaadka qaarkood aan ogeyn ama aan garanayn inay waajibba ku yihiin. Marka waxa weeye yacni wakhti indiraas buu markaa noolaa, marka ashyaa uu dembinimadooda garanayo ayuu markaysaga farabadsaday. Waxaa lagu xambaarayaana markaysa markaa inaanu waajibaadkaasi inay ku waajib yihiin inaanu ogeyn oo aynay soo gaadhin. Ahlucilmiga qaar baa sidaa ku tawjiihiy oo kaga jawaabay. Haddii la yidhaahdo waxaasoo dembiya isagoo xambaarsan, sidee baa markaysagaa shahaadataanka keligii, labada shahaado keligii ay uga qaalib noqdeen? Waxaa la odhanayaa kama dhalanayso shahaadadu hal mar keliya inay ahayd. Waxay aqbali kartaa shahaadadu iyadoo mukarara inay ku sugan tahay. Waxaana laga yaabaa wax kastoo dunuubaba ha falee, shahaadadii markii dambe, yacni markaa aakhira xayaatihi baa laga yaabaa kelmaddii ugu dambaysay inay shahaadada ahayd. Cisyaan iyo dunuub wax kastaba ha la yimaadeen, markii ugu dambaysay baa markaysagaa la waafajiyey inuu markaa shahaadada ku dhawaaqo. Shahaadada markaysagaa qofka markaa camalkiisa lagu khatime ee markaysaga aakhiru kalaamihi noqotaana way miisaan badan taho, yacni wax badan bay u beegtoomaysa. Ya yacni tawjiiha caynkaasi waa ka ugu dhow yacni weji lagu xambaaro. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuu noqdo hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu uu noqdaa, jannaduu gelayaa. Marka qofku markuu xadiiskaasoo kale maqlo, yaanu is odhan markaysaga ninkaas labada shahaaduu dee haystay keliyo, dembiyadii faraha badnaa ee uu la yimi ee 99-ka waraaqood ee mid waliba ilaa inta ili wax ka aragto la ekaa buuxiyey, waxaasoo dembiyaa bay ka qaalib noqotay. Dee adiguna shahaadaad badan baad la timi, salaad baad ku dartay, soom baad ku dartay, yaa dee jannadu waa orod baa laga yaabaa inuu is yidhahdo markaysa markaa qof hor baad mala ka gelaysaa inuu is yidhahdaa dhici kartaa. Taa yaanu is odhan, waayo dee qofku shahaadadiisu inay kii la mid noqonayso sidii u miisaan badanayso, ila dadka markaysaga ku kastoo shahaado ku hadlaa saasaa shahaadadiisu u miisaan badan tahay lama odhanay, inay tii oo kale noqon doonto ma oga. Waxaa jira dad markaa shahaadada in badan ku wardiyey oo in badan ku celceliyey, bal camallo kale ku daro oo salaad leh oo soon leh oo markaa zake leh oo camallo kale leh, haddana naar gelaya. Axaadiista nebigana sala allahu alay wasalam ay ku soo aroortay, iyagoo waxaasoo acmaala la yimi oo shahaadataanka la yimi oo wardi badan la yimi oo salaad iyo zake iyo soomba ay la yimaadeen oo sadaqaad ay la yimaadeen oo acmaal kale ay la yimaadeen, ayaa waxaa laga yaabaa dunuub ka yar dunuubta ninkaasi la yimi inay ka miisaan badato camalkiisii saalix oo dhan. Waayo camalladu waxay ku kala fadli bataan ma aha cadadka iyo tirada iyo suurada iyo muuqaalka. Camalladu waxay ku kala fadli badataa bima fi lquluub, waxa qalbiyada ku sugan bay ku kala miisaan badataa. Ya waxa qalbiyada ku sugan bay ku kala miisaan badataa, ee xagga tirada iyo suurada iyo muuqaalka marka waxaa kuma kala fadli badato. Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa, isagoo macnaha tilmaamaya camalladu inay xagga suurada iyo cadadka iyo tirada aynay ku kala fadli badnaane xagga markaa waxa qalbiyada ku sugan inay ku kala fadli badato markuu tilmaamayo oo uu sii sharxayo, wuxuu ku sii daray laba salaadood oo laba qof ay tukadeen oo muuqaalka isaga eg baa haddana waxaa u dhaxeeya kamaa bayna alsamaa'i waalardi, inta cirkiiyo dhulka udhaxaysa in la eg. Muuqaalka hadda way isaga egyihiin labada salaadood. Iyadoo muuqaalka ay isaga egyihiin labadaa salaadood ayaa haddana fadligooda iyo ajarkoodu wuxuu noqonayaa Farqiga u dhaxeeya kamaa bayna alsamaa'i waalardi, sida cirkiiyo dhulka inta udhaxayso kale. Ya nebiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadka qaarkood oo salaad tukanaya salaaddiisa nus mooye wax kale aan looga qoray. Ina rajula yusalli wamaa yuktabu lahu min salaatihi ila nisfuha, ila sulusuha, ila rubucuha, ila khumusuha, ila sudusuha, ila subucuha, ila sumunuha, ila tusucuha, ila cushruha. Yacni qof baa salaad tukanayo salaaddii aan looga qorayn mooyaane, kala badh mooyaane wax kale aan looga qorayn, nuskeed mooyaane, saddex dalool oo dalool mooye wax kale aan looga qorayn. Waa mid kale. Mid baa salaad tukanayo rubuc mooye wax kale aan looga qorayn, afar meeloodoo meel ahaan. Mid baa salaad tukanayo shan meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn. Mid baa salaad tukanayo lix meelood mooye meel ahaan mooyaane wax kale looga qoray. Lix daloolow dalool mooyaane wax kale looga qoray. Yacni midna waxaa looga qorayaa subuc, toddoba meeloodoo meel, siddeed meeloodoo meel, sagaal meeloodoo meel, 10 meeloodoo meel. Yacni xadiiska caynkaasa wuxuu tilmaamaya yacni markaa dadka waxa loo qorayo salaaddii keliga ahayd inay ku kala duwan yihiin. Allah waxau yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Wanadacu waa dhigaynaa almawaasiina miisaanada ayaanu dhigaynaa, alqista, alqista ay dawaata alqisti, cadaaladda u saaxiibka waa laga sifaynayaa miisaanada cadaaladda u saaxiibka oo mudaaf loo qadaro dawaati, ama aan waxba loo qadarina alqista lagu sifeeyo mubaalaqa ahaan baa masdarkii kaannahu miisaanadu cadaaladda lafteedii ay yihiinba. Haddii la yahay cadaalad bay u saaxiibiy iyagaaba cadaalada haddii la yidhaahdo, waxaa labada ablaqa iyagaaba cadaalada. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mudaafa iyagaan la qadarin baa laga sifaynaya. Wa nadacu waa dhigaynaa almawaasiina miisaanada, waa jamcu miisaan, mawaasiin baa lagu jamciyey. Marka ama miisaanada tacadudaya oo mutacadid ah, ama waxa lagu miisaamaya maadaamay tacadudeen baa ictibaarkaasaa loo jamciyey, walow miisaanku mid quraba ha ahaadee. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen ummad waliba miisaan gaaray leedahay. Culamada qaarkooda sidaa yidhina waa jiraan. Miisaan xaqiiqiga inuu yahay baynu sheegnay, adilada qaarkoodna waa tilmaannay. Waxaa lagu miisaamayaa ma camallada, ma dadka, ma waraaqaha camalladu ku qoran yihiinba. Culammadu waxay ka leeyihiin aqwaal. Dawaahirta adilada markaad eegto axaadiista qaarkood iyo adilada qaar waxay ku tilmaamaysaa waxaa la miisaamayaa inay tahay xaashiyaha ama waraaqaha ay camalladu ku qoran yihiin, sida xadiisulbitaaqa aynu sheegnay, fatuudicu sijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waxaa loo jeedaa bitaaqadu ku qorayd laa ilaaha ila allah. Axaadiista qaarkoodna waxaa laga fahmayaa in camallada la miisaamaayo oo camalku markaa yahay waxa la miisaamayo. Kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Marka camalka in la miisaamayo ayaa laynoo tilmaamay. Subxaana allahi walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, yani tamla'u maa bayna asamaai walard aw tamla'u maa bayna alsamaai waalard. Marka camallada laftooda ayaa adilada qaarkoodna laga fahmaya, laga qaadanaya in miisaanku ku dhacayo. Adilada qaarkeed waxaa laga qaadanayaa qofka dadka laftooda in miisaanka la saarayo. Yu'taa birajuli alcadiimi asamiini yowma alqiyaamati falaa yazinu cinda allahi janaaxa bacuuda. Nin baa la keenaa, nin weyn oo aad u buuran ayaa maalinta qiyaamo la keenaa. Markaasaa ilaahay agtiisa lama miisaan noqdo, garab kaneeco lama miisaan noqdo. Aad buu u fudud yahay miisaankiisu. Garab kaneeco lama miisaan noqday, wuu ka khafiifsan yahay, miisaankiisu waa ka liitaa. Waa nin weyn oo dee lafiya luud lehoo markaysa markaa weliba aad yacni markaa u naaxsan. Xadiiskaasi wuxuu daahir ku yahay, saxiixuu ku sugan yahaye, qofka laftiisa in la miisaamayo oo miisaanka la saarayo. Waxaa la mid ah xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud addimadiisa ama manjihiisu way dhuudhuubnaayeen. Marka maalin baa yacni markaa manjihiisu faydmeen ama addimadiisu. Markaasaa saxaabada qaar waxay la yaabeen min diqati saaqayh, dhudhummada addimadiisu siday u dhuuban yihiin bay la yaabeen. Ya la yaabay la yaabeen siday u dhuuban yihiin bay ku qosleen.
Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadiisaa dhudhun, labadiisaa adin ama labadiisaa manjood Ilaahay agtiisa buurta Uxud way kaga culus yihiin, buur weyn. Xadiiskaasina wuxuu daahir ku yahay qofka laftiisa in la miisaamayo. Marka ahlucilmiga qaarkood adilada waxay ku kulmiyeen inay yidhaahdaan intaba waa la miisaamaya, mar xaashiyaha camalladu ku qoran yihiin, mar camallada laftooda, mar waxa weeye qofka dadka laftooda, laakina alictibaara huwa alacmaal. Iyadoo intaba la miisaamayo, ictibaarka wax ku fududaanayaan ama ku cuslaanayaan waa camallada. Camalkaa marna keensanaya inuu waxaanay cuslaadaan, marna keensanaya inay fududaadaan, haakada. Allah wuxuu uhi: wanadacu waxaanu dhigaynaa almawaasiina miisaanada alqista ay dawaata alqisti cadaaladda u saaxiibka liyowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamo gudaheedaanu dhigaynaa. Falaa tudlamu nafsun naf la dulmin maayo shay-an, yacni wax yar lagama dulminayo, yacni lagama nuqsaaminayo, oo shay-an mafcuul laga dhigo, dulmigana macna naqsi laga tilmaamaayo. Calaa haada ay noqonaysay laba mafcuul inay qaadanaysay sidii naqsiga, sida naqasa yanqusu, ama dulmiga sideeda aad ku waddo dabeedna shay-an aad tidhaahdo waxa weeye waa yacni mafcuul mutlaqo masdarkii bay ka naa'ib tahay, dulman bay ka dhigantahay. Falaa tudlamu nafsu naf la dulmin maayo shay-an waxba la dulmin maayo, bimacnaa wax dulmi ah waxay ka dhigan tahay dulman. Shay-an waxay ka mid tahay waxyaalaha masdarka ka naa'ib noqda, wejigaasaana fiican. Marka dulmiga la nafinayo waxaa soo gelayaa xasanaadkiisa wax ka mida laga dhimi maayo, laga lumin maayo. Xasanaad shardiga ay ku asaxayeen wata. Markaynu leenahay xasanaad shardiga ay ku asaxayeen wata, waxaynu u jeednaa dee qofkii gaalka ahaa xasanaad haba la yimaadee amaba gaalnimo ku dambeeyo gaalnimo ku dhintay, markii hore muslim ha ahaan jire, shardigii xasanaadku ku asaxayeen waa ka maqan yihiin. Dee markaa dulmi ma aha haddii marka xasanaadka laga abaalmarin waayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Marka xasanaadkoodii waxba laga nuqsaamin maayo, waa xasanaad shardigay ku asaxayeen wata, aliimaan, alikhlaas, almutaabaca. Dembi aynay galabsanna korka laga saari maayo. Dulmiga labada noocba waa markaa shamlinaya, hadday tahay ziyaadatu sayi'a iyo hadday tahay naqsu xasana, midna lagu samayn maayo. Falaa yakhaafu dulman walaa hadma, marka laysku cadfo way kala qaadanayaan. Oo dulmiguna markaa wuxuu noqonayaa cinda aliqtiraan, hadmiga iyo dulmiga marka la israaciyo cinda aliqtiraan waxay noqonayaan midna waxa weeye sayi'a iyo dembi aanu galabsan dhalada laga saari maayo, hadmina lagu samayn maayo, xasanaadkiisii waxba laga nuqsaamin maayo, laga dhimi maayo. Laakiin marka dulmi keliya la nafiyo aan hadmi la socon, labadiiba waa shamlinaysa. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Saas aawadeed baa Jalaalaynku labadaba kuugu fasira, isagoo kuu tilmaamaya labada noocba dulmigu inuu shamlinayo, ziyaadatu sayi'a iyo naqsu xasana labadaba. Waxaa jira xadiis soo arooroo sheegaya, Muslim saxiixa ku wariyey, riwaaya jirto Muslim ku soo aroortay fii saxiixi Muslim oo tilmaamaysa yacni dunuubtii ay markaa muslimiintu la yimaadeen Ilaahay waa ka dhaafaa, waa ka qaadaa, dabeedna markaa fayajcaluha cala alyahuudi waannasaara, yahuuddiiyo nasaaraduu saaraa. Xadiiska caynkaasi riwaayadaasi waxay ku dhacday fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Muslim bay ku dhacday. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waa cileeyeen maca kowniha fii saxiixi Muslim, waayo ruwaaddu sidaa umay wada warin, saas aawadeed waa shaadda oo maca kowniha fii saxiixi Muslim may asixin. Gaaladana dembi aynay galabsan Ilaahay dhalada kama saaro. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidnaba ma dulmiyo, laa gaal walaa muslim, cidna ilahay ma dulmiyo. Saas aawadeed riwaayada caynkaasa yacni sida saxiixii waxay tahay waa riwaaya aan sugnayn ee khata' dhacay weeye oo ruwaadda qaarkood ka dhacay, ruwaaddii kale xadiiska la warisayna ziyaadadaas aynay sheegin, ziyaadada aynay sheegin. Ruwaadda kale waxay u soo warisay manaasishii marka waxa weeye Yacni marka ahlu jannaha iyo ahlu naarka guryihii la ysugu beddelayey, oo bimacnaa qof kastaba Ilaahay gurina jannadu uga abuuray, gurina naarta, gaal iyo muslimkuu doonaha noqdo. Dee hadduu markaa islaamo oo islaamnimo iyo iimaan ku dhinto, gurigiisii naarta geli maayo. Ya yacni guri kalea beddelkiisa la siinayo. Kaa gurigaas markaa waxaa weeye qaatay gurigu naarta loogu abuurayna, kii gurigan lahaabaa isaga la ysugu darayaa. Dee ciqaab dembigiisunbaana lagu ciqaabo, waxaa lagu ciqaabayaa dembi aanu galabsan ma aha. Cuquubadii markaa kufrigii uu la yimi iyo gaalnimadii uu la yimi ayaa keensatay intaba in ciqaabada caynkaasa lagu ciqaabo ayay keensatay, laakiin dembi aanu galabsan in dhalada laga saaray maaha. Wain kaana mihqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha. Wain kaana hadduu ahaaday, ay huwa camalku, mihqaala xabbatin iniin wax la miisaana oo min khardalin khardal ah, waa iniintaa yaryar, iniinaha yar oo arki doontaan marka waxaweye meelaha lagu iibiyo ama acshaabaha ama waxaas ayaa ka arki kartaan. Khardalka ibnatusa aad odhan kartaan. Wadaadadu waxbay ku fasiraan kolle xaggan Etoobiyada ka baxdaaye, yacni markaa sagare xuuray bay yidhahdeen. Inin yar oo sagare xuuray ah wax la eg waa inintaa aadka u yaray khardalka. Hadduu camalku yahay, ataynaa biha, waa keenaynaa. Wa kafaa binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, xaal aanu xisaabayno. Waxaa laga soo wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi xaasibiina caalimiina, xaal aanu garanayno. Waa tafsiir bilaazimo, xisaabta uu Ilaahay xisaabayo dee cilmi bay ku dhisan tahay. Marka waa inay cilmi ilaaba ilaa koobsanaysaa, oo biduuni cilmin cid lama xisaabi karo. Saas aawadeed macnihii ka laazimayay uu ku fasira. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikra lilmuttaqiin. Walaqad aataynaa, ay wallaahi laqad aataynaa, xaqiiqee waa siinay, Muusa Muuse wa Haaruuna iyo Haaruunba alfurqaana, yacni kitaabkii Alfurqaan ee xaqiyo baatilka kala farqinaya kala saarayaanu siinay. Waxaa loo jeedaa Towraad baanu siinay. Wa diyaa'an waxaanu siinay ilays baanu siinay, ay bihaa ku sugan Towraad. Wa dikran iyo waana ayaanu siinno Towraad ku sugan, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo markaa ilays iyo yacni markaa waanaba u yahay. Aladiina kuwaasoo muttaqiinta la sifaynaya, yakhshawna rabbahum bilghaybi, yakhshawna ka baqaaye, rabbahum rabbigood, bilghaybi xaalay ghayb ku dheehan yihiin oo dad aynay la jooginoo keligood ay yihiin Allah ka baqay. Waxay Allah ka baqayeen. Wa hum min asaacati mushfiquun, walxaal hum iyagu min asaacati mushfiquuna, saacaddana qiyaamadana ay ka baqayaan. Wa haada kan oo Qur'aanka ahi dikrun waa waano, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum lahu munkiruun, miyaa idinku isaguun tihiin qaar diidaaya? Yani miyaad diidaysaan? Lahuda la soo hormariyana waxay tilmaamaysaa ma isagunbaad diidaysaan? Ee kutubihii hore waa ogashiin, Towraad waa ogashiin, Injiil waa ogashiin, ee kanuun baad diidaysaan miya? Ya yacni halkan waxaa uu laga bilaabayaa qasas, yani suuradda koob koobanoo ku imanaya oo ilaa 10 qiso ah oo isdaba jooga. Qisooyinkaasina ay yihiin qisooyin badiba kooban badankoodu, yacni marka ay kooban yihiin. Waxaa Allah inoo sheegay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun inuu Ilaahay siiyey kitaabkii Towraadeed. Towraadna waxaa lagu magacaabay inuu yahay Alfurqaan uu yahay. Qur'aankuna waa furqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Marka labada mid walba waa furqaan, laakiin furqaanku magac wuxuu u yahay, yacni magac iyo sifa waa noqonayaa yacni Qur'aanka. Towraadna waa lagu magacaabo isagana markaa magac iyo sifaba u yahay. Marka waxaanu siinay kitaabkii xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta kala farqinaya Towraad baanu siinay ee Towraadeed. Waxaanu siinay yacni ilays, yacni xaqa iftiiminaya oo caddaynaya, baatilkana caddaynaya. Waxaanu siinay waano muttaqiintana waaninaya. Dadkao dhan waa waaninayaaye, waxaa si gaara loogu sheegay muttaqiinta, iyagunbaa ku intifaacayo, waanada aqbalayo, qaadanayo. Muttaqiinta kuwa intifaacaysaa waayo aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, waa kuwa Allah ka baqaaya xaalay dad ka qeyb yihiin oo ka qarsoon yihiin oo keligood yihiin.
Yacni mar walba Ilaahay waa ka baqayaane, laakiin marka maxaa si gaara loogu sheegayaa? Markani waxa weeye wa abcad can alriyaa wa aqrab ila alikhlaas. Ikhlaaskay u dhowaansho badanta, istuska iyo imaqlaay iyo arkaayna waa ka fogtahay. Ya saas aawadeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay harhka carshigiisuu hadhiyaa maalintaan hadh kale jirin harhka carshigiisa mooyaane. Toddobada waxaa ka mid ahaa wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waxaa ka mid ahaa nin Ilaahay xusay isaga oo keligii ah oo aan dad wehelin oo dad la joogin, oo dabeedna indhihiisu ay ilmeeyeen cabsi uu Ilaahay ka baqaayo ama cadaabka Ilaahay ka baqayo daraaddeed ay la ilmeeyeen. Wuxuu ka mid yahay toddobada harka carshiga Ilaahay aakhire Ilaahay hadhin doono ayuu ka mid yahay. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb wa hum min asaacati mushfiquun. Qiyaamadana waa ka baqaya. Qur'aankani waa dikri, waa waano, waana mid la barakeeyo oo barako badan weeye. Mubaarak waanana waa yahay, mubaarakna waa yahay, waana munazalo, Allah baa soo dejiyey. Barakada markaa yani waxaa la barakeeyey yani rumayntiisa, ku camalfalkiisa, barashadiisa, baristiisa, akhrintiisa, tadabburkiisa, yacni markaa isku xukumiddiisa, ku dhaqankiisa, kullu dalika waa mubaarak. Barakadu yacni gees walba waa kaga jirtaa. Yacni barashadiisa iyo baristiisu waa khayru alacmaal, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Akhrintiisu waa fadli badan tahay, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Yacni cilmiga haddii la eego waxa weeye waa ummulcilmi, asalkii cilmiga weeyi, asalkii cilmiga weeyi. Marka waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa mubaarak. Hadalka kale waa ka fadli badan yahay, yacni waa afdalu dikri, dikrika ugu fadliga badan weeye. Afa antum lahu munkiruun, yani ha inkirino, ha diidina leeyihi. Maxaa u diidaysaa? Waa canaan lagu canaananayo, istifhaam tawbiikhiya weeye, canaan. Walaqad aataynaa, aywa wallaahi laqad aataynaa, xaqiiqee waa siinay. Aataa haddaad aragto waa bimacnaa actaa, waa u keennay ha odhan. Ya yacni ataa bihi marka la yidhahda la yidhahda wax la keenay sheegtaa, laakiin aataa markay tahay oo hamsadu markaysaga ay madan tahay waa bimacnaa actaa weeye, waa siin. Wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyo, fakhuduuh, wuxuu idin keena maaha. Wamaa aataakum alrasuulu ay wamaa actaakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyo faygii haniimada idinka siiyo awalan. Tabacanna maxaa soo gelaya? Awaamirtuu idin siiyaa soo gelaysa. Laakiin aayaddu waxay ku timi faygii, wuxuu fayga idinka siiyo qaata, wuxuu idinka diidana ka taga. Waxaa tabacan u soo gelaysaa awaamirta kaliya nawaahida kale. Innagu af Soomaalihaan waa la yidhahda sooma amar buu siiyey, awaamirtu waa siin. Walaqad aatayna, marka laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa Muusa, mafcuulkii labaadna waa alfurqaana. Wamaa aataakum alrasuulu, kum kaafku wuxuu noqonayaa mafcuulkii koowaad. Damiirka marka waxa wayaan caa'idka ah ee markaa yani qadaran ee mafcuul bihi iyaahu ee maada u noqonayaana wuxuu noqonaya mafcuulkii labaad ee qadaran. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waa siinay Muusa Muuse wa Haaruuna iyo Haaruuna alfurqaana, furqaan baanu siinay. Waa towraad baanu siinay, kitaabkii towraadeed oo furqaan ah oo xaqa iyo baatilka kala farqinaya, xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynaya, tawxiidka iyo shirkiga kala caddaynaya. Wa diyaa'an, ilays baanu siinay. Waa sifo kaleoo kitaabku leeyahay, isla kitaabka weeye diyaagu. Nuurka weyn baa la yidhahdaa, sida ilayska qoraxdoo kale diyaa baa la yidhahdaa. Wa dikran, iyo waanaanu siinay. Marka waa diya iyo dikri ku sugan, yacni markaa furqaanta ku sugan, towraad ku sugan, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya yacni u sugnaaday, ama yacni markaa u nuurinaya oo waaninaya muttaqiinta. Aladiina kuwaasoo yakhshawna rabbahum, yacni lilmuttaqiina ka sifee amaba markaysaa mubtade u qadar. Muttaqiintu waa ayo? Aladiina ay hum aladiina yakhshawna rabbahum, aladiina kuwaasoo yakhshawna rabbahum, rabbigood ka baqaya, bilghaybi, xaal ay gheyb ku dheehan yihiin oo dad ka qarsoon yihiin, keligood yihiin bay Allah ka baqayaan.
Faacilka laga xaaleeyo. Wa hum min asaacati mushfiquun. Waxay Allah ka baqayaan. Wa hum yagu walxaal hum yagu min asaacati mushfiquuna, saacaddana ay ka baqayaan. Wa haada kani oo qur'aanka ahi dikrun waa waano, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum lahu munkiruun, idinkuma isaguunbaa inkiraysaan oo diidaysaan? Yacni kuwii kale waa ogoshiin Towraad iyo Injiila, isagunbaa diidaysaan miya qur'aankao keliya? Haadaaduna waxay u dhacaysaa qur'aanka ayay ku dhacaysaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.